Waxaa qadka si toosa ugu jira macalinka xulka gobolka Mudug ahna macalinka kooxda kubadda cagta FC RBS, Cusmaan Femberi. Kusoo dhawow Hanfada Production.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqafaar, waa dhowahay, waana ku dhowahay Hanfada Production.
Maalinta beri, hadduu Allah awoodda la ogolaado, kooxdiina RBS waxay la ciyaaraysaa kooxda FC Somtel, kulankiina idinkugu horeeyay ee koobka ee isdhexgalka nabadda iyo horumarka gobolka Mudugka. RBS ahaan sidee ugu diyaar garoobeen kulanka?
Maasha Allah, maasha Allah, si wanaagsan ayaan ku diyaar garownay. Walow waqtigaan shaacay koobka muddo yar ahaa, haddana waxaan oran karnaa si wanaagsan ayaan ugu diyaar garownay muddo wiiga ah. Marka waxaan rajeynaynaa inaan wax soo bandhigi doono, insha Allah.
Ma laga yaabaa, maadaama muddo 3 sano ku dhawaada garoonka Cawaal Stadium aan lagu ciyaarin, inay idin saameyso ka RBS ahaan, maadaama kooxdiina muddo badan isla ciyaarin kubadda cagta?
Haa, dabcan, because 3 sano muddo yar maaha. Koox walbana waa la rajeynaya inay saameynaysay. Marka waa wax dhici kara inayna saameyso, maadaama muddadaas aan ciyaarin, garoonkii oo naga xirnaa oo aan ku samayn jirnay isfahanka sidaas dhalinyariyadoo kale. Marka waa la oran karaa saameyn waa ka imaan kartaa.
Macalinka Somtel Maxamed Yuusuf waa macalin ciyaara kubad furan. Adigana sidoo kale waxaa lagugu tixgeliyaa inaad tahay tababarayaasha gobolka Mudug kuwa ugu fiican ee ciyaara kubadaha furfuran ee weerarka ah. Marka kalsooni intee leeg ku qabtaa inaad beri Somtel ka badin kartid?
Runtii hadda ma oran karo dee waa guuleysanayaa, laakiin dee banooniga ayaa ah in lagaa badiyo ama aad badisid ama babaray ku dhamaato. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ku qanco saddexdaa natiijo tii ka soo baxdo. Hase ahaatee dee qof guuldaro rajeynaya maba jidhaba.
Markii koob la qabto, kooxaha kubadda cagta waxay ciyaartoy ka raadsadaan gobolada kale ee Soomaaliya. Kooxdiina ma ka mid tahay kooxaha ciyaartoyda raadsaday?
Maya, maya, gobolka waxaan ahayn oo ii dheelaya ama meel ka kore aan ka keenay ma jiraan. Waxaan ku kalsoonahay dhalinyarada gobolkayga. Way jiraan dee boosas yar yar oo inkastoo ay wax yaraayeenba laba qof iyo wax la fasaxay, kooxuhuna mid mid qof iyo keeneen, laakiin aniga wax ii dheelaya oo dhaho awey maba jiraan, insha Allah.
Rajo intee leeg ayaad qabtaa inaad group stage ka soo baxday?
Sidaa ogsoonahay, muddooyinkii dambe kooxda RBS waxaa looga bartay inay meel fiican imaato. Waxaan rajeynayaa meelihii lagu yaqaan inay imaan doonto, insha Allah.
Kooxdaada ma isleedahay weli waxay u baahan tahay in la xoojiyo?
Hadda maya wax dhihi karaa, because 18-ka ciyaaryahan oo squadka loo diray waa gudbisanay. Waxaan oran karaa koox isku xilan, dhinac walbana ka dhamaystiran.
Taageeraha kubadda cagta RBS meel kastoo ay adduunka ka joogaan iyo kuwa ku sugan magaalada Gaalkacyo, maxaad baaqa u diraysaa?
Waxaan oranayaa kooxdii waxa inkastoo muddo la dheelinin, laakiin kooxdiini sidii hore u taageeri jireen waxa weeye taageero kasii badiya. Sida ugu rajeynaysaan guulahana, waxa weeye guulihi uga barateenna insha Allah waa soo bandhigi doonaa, iyo ciyaar wanaaggii, akhlaaqdii intaba, biidnillah hadduu Alla idmo.
Waa hagaagkaasi wuxuu ahaa macalinka kooxda kubadda cagta FC RBS ahna macalinka xulka gobolka Mudug oo waraysi siinaya janaalka Hanfada Production. Fanberi, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku rajeynayaa kulanka aad beri ciyaaraysid guul. Aad baan kuu salaamaya.
Insha.